Maxamuud, dhammaan xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamay. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan yaro dib u jalleeco doodeenii soo taxnayd berihii aan soo dhaafnay. Waxaan rabaa in si siiqa ahaan iyo professional ah xeer hoosaadkan loo saxo oo khubro lala kaashado. Ilaa 120 qodob yaa laga dhigay, la isu soo dhadhaweeyo sidii hadba ay isu qaadan karaan, si akadeemig ah loo qorsheeyo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan yaro bidhaamiyo qodobo badan oo kommentiyo badan ay ka jeediyeen xildhibaanada, in si liishaanka ay saaraan guddiga ay si fiican uga fekeraan kommentiyadii laga geystay, sida qodobka 7aad, xuquuqda xildhibaanada xilkooda sii dhammaanayo, qodobka 8aad, xasaanadda, qodobka 17aad, xilwareejinta xafiiska guddoomiyaha, qodobka 21aad, xaadirinta fadhiyada golaha, qodobada 67aad, noocyada soo jeedinta, qodobada 68aad, qabashada soo jeedinimada, qodobka 80aad, habka doodda wax ka beddelka hindis sharciyeedyada, qodobada 85aad, 86aad, hindisi sharciyeedyada ay isu gudbiyaan labada aqal. Waxaan rabaa guddiga inuu arrimahan aada uga fekero, kommentiyadii laga geystay si fiican uu u dhuuxo oo aada iyo aad u soo geliyo, kana feejignaado wixii ka hor imaanaya qodobada dastuurka. Markaan doodayda tooska hadda aan galo, mudane guddoomiye, qodobka 71aad faqraddiisa labaadba in loo qoro toosin caddaymeedka, in loo qoro habkan toosin caddaymeed iyo magac dhabid xildhibaan, waayo marar badan xildhibaanaha magacyadooda la qaadaa, haddee in meeshii lagu caddeeyo oo ayadan lagu daraa muhiim ah. Qodobka 73aad, curinta hindis sharciyeedyada, faqradda saddexaad ee laga soo raray qodobka 42aad baarlamaankii sagaalaad, xukuumadda waxay hindisi sharciyeed kasta u soo bandhigi kartaa golaha fadhi kasta laga saaro 2da bilood ee u horeysa, sidii hadda saaxiibaday ay u sheegeen waa in, laakiin habkaasaan u qori lahaa. Kalfadhiga waa la soo gudbin karaa, xukuumaddu way u soo gudbisan kartaa hindis sharciyeedadeeda aan la dhihin 2da bilood ee u horeysa. Sidoo kale qodobka 76aad qodobkiisa 44aad baarlamaanka sagaalaad, xaalad degdeg ah, sida hadda ay saaxiibaday sheegeen, hindis sharciyeed laba ama saddex jeer maalin keliya laga gudbi karo, waxay ka hor imanaysaa qodobadii dastuuriga ahayd sidii caadiga ahayd iyo xerosaadka. Waxaa kaga habboon ugu yaraan inuu maro saddexdiintiisii akhrisaneed, saddexdii akhrimeed inuu maro. Haddii aada uu degdeg u yahayna 3 maalin oo xiriira xataa saddexdii akhrin loo kala geliyo. Qodobka 80aad, habka wax ka beddelidda hindis sharciyeedyada baarlamaanka sagaal 34 iyo 84 oo isku daray, in faqradda ca lagu beddelo guddoonka loona soo bandhigo golaha guud. Faqraddaas ca in lagu beddelo guddoonka loona soo bandhigo golaha guud. Sidoo kale faqradda lixaad, intii qodob walba cod la gelin lahaa in lagu beddelo markay dhammaato doodda hindis sharciyeedka guddoomiyuhu cod ayuu gelinayaa in loo qoro. Ilaan qodob qodob haddii halkii qodobba hal mar la ansixiyo waxay qaadanaysaa waqti dhumisna ay noqonaysaa. Mudane guddoomiye, qodobka 88aad xeerka baarlamaanka sagaalaad ee 50aad faqraddiisa shanaad in lagu beddelo marka akhrinta saddexaad ay dhammaato ayaa loo codaynayaa hindis sharciyeedka ee aan loo codayn iyadoon akhrin saddexaad la marin. Qodobka 86aad, hindis sharciyeedyada ka yimid aqalka sare, qodobada toddobada ah ee lasoo celceliyey ama faqradahooda la isku soo celceliyey In siiqa ahaan la ururiyo lana soo koobo si loo fahmo oo qodobo toos oo siiqa ahaan iyo sharci ahaan isdhexgeli kara laga soo saaro, waayo waa isku noqonayaan. Mudane guddoomiye, guddiga aad buu u soo dadaalay. Waxaan jeclahay in khubro kaalmayso oo xagga sharciyadda iyo soo dhoweynta ah in lagu daro si degdeg ah loo soo ururiyo. Xeer hoosaadkan doodiisa waa raagtay, wixii komanti ay xildhibaanada bixiyeenna lagu daro. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.